Nimankan haddaanan la dhihin nimaya waa madax bannaan tihiin, dowladna waa tihiin, oo madaxweynuhu uunusan ku dhawaaqin, waxaa laga yaabaa dhibtkii ka dhacda in la xakamay waayo, qalalaasihii ka dhaca la yaabo, filada xataa ayagu ay fafadhiistaan. Arrintan arrin wax laga qaban kara maahan. War Hiiraan State wuxuuda hana laga siiyo. Dowladaatiin ha la yidhaahdo, baarlamaanku ha ka fadhiisto, ra'iisul wasaaruhu ha ka fadhiisto, madaxweynuhu ha saxiixo, golaha wasiiradu ha soo baasmareeyaan. Nimankaa Hiiraan State la yidhaahdo, nimanka Hiiraan State waa dowlad, madaxweynihii waa saxiixay haddaan la dhihin, xaaladdan waxaa laga yaabaa 24-kii saacoo lasoo dhaafay ama 48 ba aan dhehe, adduunka gees ka gees wixii dhacay markaan soo qaymay, nimankan niman loo tabar haayo ama si kale lagu celi karo oo war waa dowladeey in la yidhaha moogiye, niman ama la hor istaagi karo ama laga hortegi karo ama war lagu qanci kara ma ahan. Waaba dadkii cid ballamise lama yaqaano. Hal mar geeska adduunka, geeska adduunka, cirka, dhulka, badda waa la yaaba. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Generaalkii weeye oo maanta iska mamaqnaa, haddana rig soo yiri. Fiidiyowga sharila ku bobsi, page-kana follow soo dha, YouTube-ka generaalkood nagala socotaana subscribe soo dha, fiidiyowgana like saar, asxaabtaada la wadaag. Nimankii Hiiraan State ahay waxay afgembi kula wareegeen adduunkoo dhan. Soomaaliya cambuulo carab saaranayba iska aheede. Lama arag dabaaldeg maamul goboleed oo saasa ama midka guud ee Soomaaliya oo saasa. Wax walbaba waa qariyaan. Xataa 12-kii Oktoobar ee aheeday Soomaaliya oo dhan inay dabaaldegto, cid sheegaysa male. Xoof Somaliland xataa sheeg oo Puntland sheeg, Galmudug oo la yidhaahdo waa itixaan xataa been aa la yidhi. Nimankii marka ku qabsa ku qadimaysid ahaayoo Jowhar dhooqa deganaa oo walax yaroo cabdicabdiyahoo lasoo araaruuriyay, dadaan nacfi lahayn, ciyaalkii xashiishka daadkaa qaaday. Waxaa la yidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku qaadaan, dab kaa holac badanna waa ku gubaa. Daadkaa qaada ayageena wof. Waxaan rabaa inaan u hambaliyayo arrintaanu ma ahan wax nin siyaasiya iyo nin hubaysan iyo waxyaalo ay wataan, waaba iska qadiyad shacabba meel ay ka yimideen. Aniga hadda isbuucii hadda lasoo dhaafo idila hadlaya cawada 3 maalin ka hor xataa Hiiraan State xataa wax sheegaan uga arki mayn. Dadku goor calanka toleen, goorka la ballamiyey, goorka xisaabta la sii dejiyey, heesaha goorka la qoray, anu ma aqaan. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan war waxaan waxa wadaa warrii Hiiraan bas maaha. Adduunka madaxaa dab ka rabtiine, adduunka dadka joogoo dhan ma ree Hiiraana? Meel walba dadkii hoolishii qaadi waaya inta adigu ma ree Hiiraan basaa u malayseen waxaas. Ummaddii Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaysoo dhan wa sababtoo ah wuxuu ree Hiiraan ka badan ilaa Bakistan, Ingiriiska, European Union oo dhan, Maraykan goboladiisoo dhan, Nairobi oo dhan, Africa oo dhan, ilaa Uganda oo dhan. Marka ilmaadeerayaalow, jaaliyad dibadaha marka la yidhaahdo, hal jaaliyad gobol Hiiraan waxaas ka badan. Horta dadku indhahana ma laha, dhegahana ma laha. Maamulkan marka maadaama ay Hiiraan tahay gobol soo jireen oo weyn oo qadiimiya, gobolladii Soomaaliya lagu aasaasay ka mid a, qof walbo Soomaaliyana awowgiis ka soo jeedo, waxaanu wax Soomaaliya wadatoon la celi karin wa. Haddana waxayba u badan yihiin dumar iyo carruur. Marka cid qaban karta male, adduunka ayagaa jihaynaya nimankaanu. Rabitaan shacab oo qadiideed marka aragto, dowlado waaweynay ridaan. Waxaan marka rabitaan bulshaa hogaamihayo. Arrintu labay kala taha, waa idin kala qaadaa. Marka wax waa waxyaalo qof xil rabo oo iska hindiso, hub u gato, taageeriya lacagna u raadsado. Waxna waa wax dadka Soomaaliyeed ka yimaada ama dad dal kale ka yimaado, meel kale, waddan kaleba ka soo qaba dad joogo. Waxaan marka Hiiraan State la leeyahay oon anigu la yaabay oon diimay ood ila yaabteen oo adduunkii iyo barihii bulshadoo dhan haysto, qadiyad shacab wa, qadiyad shacab waa. Qof kastoo adduunkan ku nooloo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlo, markuu Hiiraan State maqla, calan weyn oo goor la tali la aqoona soo watuu ku soo galaa xafladooba, hoolka u dhowba soo karaysanaba, xaafadda inta deganoo Soomaalida xaflad dhiganaysaba. Waxaas marka wax la celi kara ma. Madaxda Soomaalidu marka waxay ku qasban yihiin, haddii ay mustaqbalka Soomaaliya cod ka rabaan, inay dadkan yidhaahdiin meeshaad u socotiin waa u jeedna, waana idin daawanay, macsalaama nimayahow, inaad dowlad noqotaan waxaan ahaynoo laydinku qanci kara. Dadkii Soomaaliyeed oo kacay dal iyo dibad, calanka tolo, heesaa qaaday, ya iska yuusi iyo waxaan macno leh annagu kama hadlayna mogta. Waxay dadku arkeen, war indhoole maa jiro aanan arag, war dhagoole maa jira aanan arag, aanan maqal aan dhehe. Hiiraan State marka waxaan leenahay nimayahow, tanu karkaris waa dhaaftay, tanu xamaasad waa dhaaftay.
Welihe adunku fanaaniintii horta waaweyneed oo rag iyo dumar laheed oo Soomaaliyu taqiinay oon weligood xaflada maamul goboleed ka hiisin, xalay waa iskeeneen, waa joogeen. Hiiraan State horta inay dadka wax dheer tahay, ay Soomaaliya wax dheer tahay, ay gobollada wax dheer tahay, ay maamulada wax dheer tahay, laakiin yaa idiinsii dhamane. Hadda waxaa jidka ku soo jira Kiin Jaamac iyo gabadha la yidhaahdo tii kale Xasan Cali Khayre eedadiis aheeday, Kaba Yare, libaaxaddii weyneed, Sharma Boy waa qortoohaya, heestuu qoruha u fadhiyaa hadda, waa fadhiyaa hadda, waa idala hadlaa, waa fadhiya, waa qoruhaya, waa soo socya. Waxaasoo dhan wax ka daranaa jira. Marka xafladaha dhanood aragteen inta af Soomaaliga taqaana dhigto Soomaaliya say wallaahi oo dhana kuu dhiman. Haddane waxaan marka bilaha wax dhammaana maahan, adugu heeska dhammayni waxaad soo boosti garay lahayd wax meel dhigo. Kow fanaaniinta aragteen kuwii kasii darnaaya kuu dhiman, hal xaba maqnaamaa sanadkan. Waa la yaaban yahay, qof walba waa iska Hiiraan isteedaysan yahay, xaafidiisuu ku samaystu ahaa waxa kadibna hoolka asigaa keenayo. Sharma Boy hadduu u fadhiyo wuxuu dhihi lahaa Farxiyo Kabeera u fadhiso, Kiin Jaamaca soo socoto, waranu ma tiri karee wixiiba Soomaaliya. Haddana wixii Soomaali af Soomaaligeeda ku hadlaayoo Soomaaliya ah xafladoodii aad aragteene, say wallaahi oo dhana kuu soo socota. Ayagana xafladoodu gooni waay, dadka isma fahmaynay dhaheen isku af Soomaali manihin. Dadkii horena af Soomaaliya ku hadlaan, dadka dambane say wallaahiyay ku hadlaan. Soomaaliyaa la wadayaa, laakiin adduunka adduunkii hore maaha, adduunka adduunkii hore oo hal af lagu hadlayo maaha, ayadoo Soomaali layaa la kala aflaya. Marka garam garam oo dhan say wallaahi anuu ciilkan u qabo mararka qaar waxay haysa ina caayo Hiiraan isteedoodii waxooda ma aqaani. Say wallaahi horta waa dad oo dhiman dhiman u egnimayo, anu waa ka shaki wallaahi horta kuwaas. Say wallaahi horta naga raaci ma haddaan Soomaalina wanaagsanaadaana wanaagsanaadaa la yiri. Bal horta kolley say wallaahida naftirkooda waxaa lagu jaangooyaa siday u kala hooyo fiican yihiin. Say wallaahida naftirkooda afka hooyaa la yidhaha, afka hooyo marka la yidhaahdo hooyada guriga ilmaha ay ka soo baxaana jaamacadda wax lagu soo bartaa. Marka say wallaahi kasta waxaan ku jaangoynaynaa sida ay u kala hooyo fiican yihiin. Waxaa arkaysaa mid kaa qob weyn oo baabuurka aan kasoo dhex hadlaa ka weyn oo garam garama oo ama wiila ama gabara oo meel uu jeediye meel uu ka jeeday iyo wuxuu sheegaaba ciduba aqooninba, hadduu kugu istaaga xataa nafta kaa baxaysa weyne uu qabo, haddana dabaal dabaala. Anigu waxaas ma jecli moogtiinimayo, waa dhaqan. War annagoo intaan leego 5 sano jirnaa geel la raacsan jiraa, ilaali jirnaa, caana kasoo lisi jirnaa, beerna loo dirsan jiray, oon shaqay jirnay. Wuxuu yahay qofkan kaa weyn hadduu kugu istaaga lafta ku jabayso oo lagu leeyahay waa say walaayo garam garamka meel u jeeda la aqoon u malaysidba, hal wareer qabto iska socoto oo qararka dardarayso. Say walaayo anigu waa idinku dheeraana Hiiraan isteednimada iyo xafladaha adiga rabtaan oon maqloon ka wareera xataa idinkuma turaayo. Inay isu soo dhistaan ood adeeg ka qaadaana rabaa arrintaas, aad adayg dad aad adag oo soo bixi karo. Halkaas markay marayso yaa ii dhiman mataqaanaa? Garbaashaa ii dhiman, kuwii meela wax uulin isku haystaa ii dhiman. Marka tubaraac waa la ongolaya hambalyadii siday wax u dhaceen wixii aad aragteen dadkan xaba lagama qaban kara. Xasan Sheekh horto waxaan u malaynaya jimcadan meegu qaada doonaa, meegu noo qaada doonaa. Inaan is ilaalinana waan ku qasbannahay. Cadow weyn oo khawaariijta ka cadowsan oo waxaa jiraba Hiiraan isteednimadaba wax kaaga hadlaynaaba hadday rabaan khawaariijta kugu soo diraan. Horta ishiinu ha korraysayaan la seexan. Cadowullaahiba haddaad maqashay waa kuwan la deganna nagana daba qufaca, ayagoo waxba haysan oo dhulna hayn dadna hayn. 70 kilomitir nin degana wuxuu kula waa isku darsanayn. Maxaa isku darsanaa? Iskuma dad ikin hal xabo koodaha wejigiisa la fiiri kara haddaa aragtid caana xawaadlaa meel ka galay. Midna waa idiin sheega ka sii fiican nimankaan la yidhaha ree Hiiraan isteedow, unukaale anukaale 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 kaaraana ka soo baxda, naga ilaaliya wax la qabiilayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka aqligiisu shaqeeyo, aqligiisu qofkuu shaqeeyo youna wax qabiilaynin. Horta waa arkaya xafladaha qaar xataa marmar dadka qaar iska xamadaysana Xawaadle kusoo qoraya. Wax Xawaadle la yidhaha ma jirta adeer. Hiiraan State baa la yidhaahdaa, Hiiraan State la yidhahdaa. Soomaali oo dhan baa waxaan camiro hayso oo karkariyo hayso oo dhistoo hayso. Qabiil hadduu dad meel geynayo 30kii sana usoo joogin waxaan qaabdarro ahayn oo laga helayna ma jirto. Unukaa Muqdisho leh kuwii dadka baray unukaa la dhihi jiray. Muqdisho hadda kaaraanoo boor badan oo nal lahayn oo baranbaradu ka badatay oo dooli iyo qashin qashin quba aa ka soo baxda ee dhashay anukaale. Marka horta foolxumadaasay leedahay. Xaafadaha kaloo Muqdisho anukaale aan la dhihin oo la wada degan yahay, Dubay camal ay u dhalaalaan. Intaas waxaa sii dheeroo kalaa idinka rabaa maamul Hirshabeelle la yidhaaha jiri jiray. Qabiilada degan Jalac iyo Jareer iyo Carab marka laysku daro intay Soomaaliya u kala baxdoo dhan aad degan 27 qabiila Hirshabeelle deganaa la yidhaha, weliba Jowhar iyo Xamar inta ka dhexayso.
Hirshabeelle Abgaale u bixiya, waa laga kala tegey. Hal canuga xashiishlaa oo iska caytamaya hees ka qaadaya oo wuxuu sheega xataa laqosay wallaahina ahayn dadkii hore Soomaalidan ahayn. Anukaale waxaan marka la yiraahdo marka dadku waa ka kala tagaanba. Anukaale waxa la yiraahdo dadku waa ka kala tagaan. Hirshabeelle la yiraahdo anukaale say maamul aheeday dawlad u aheeday. Aadad yireen anukaale faraqay saarteen. Xafladay dhigeen wax kala soo qayb galaa la waa wallahi waxa taa tago. Markaad Hiiraan State taagan tahay laakiin Soomaali oo dhan wejigaada qabanayso. TikTok ama Facebook fiirinay xaflada arkay Soomaali oo dhan qabahayso. Marka anukaale dadkii yiri dadka sida uga liitaan maanta inaad fiirisiin cashar idinku filan wa. Anukaale hey Muqdisho, anukaale hey canshuuraana laga cunaa hey, waana lagu soo duulayay, waa Mariixaanay, waa Reer Xasanay, Jowhar anukaa iskale hey, Hirshabeelle Abgaalaa lehey. Waa ogeedeen cayaarihii lagu dhigi jiray Muqdisho kurtigeedba Galmudug nimanka la yiraahdo Galmudug ay ahaayeen. Goolasha ugu badan dadka dhalinaya Hiiraan ka soo jeeda oo haddana Galmudug ahaa. Haddana qabiil markii raaxwaadlaha waa ogeedeen. Haddaan dadka ugu badan oo xafladaha karkarinaya Galmudug ay ka soo jeedaanoo bisiinka ku shubuu haayo ayagoo fuusta kale xataa inay meel u reexanaan laga yaabo. Waxaan marka in la wada leeyahay Habargidiroo dad ugu xumaan iyo wanaaggeedaba la sheego, waa dhinac walba dadka ayaga ugu horreeya la sheego. Weligii in Galmudug Habargidir qof afku ka xaday hal mar xataa Habargidir ma aragteen adunku hadda adan ku weydiiye ma aragtay. Maxay Galmudug ugu qurxan tahay maamulada kale? Annu kaale ciduna ma tiraahdo. Puntland Maxamuud Saleymaanaa la cidday weligaa ma aragta adugu ayagaa madaxweyne ka ma jirto. Puntlandna la yidhaha ka hoos qofkii sheega waa la xiraaba bulshadu kiciyaa la yidhaha waa dabafaar kalo. Haddana way ka horeysaa dadka Soomaaliya. Jubbaland ogaadeenaa la cidday ma aragta adugu. Nimankaa marka aqli badan ma lahan meeshaan degan. Haddii Jowhar la yidhaahdo Digil Mirifle iyo Galmudug iyo Hiiraan iyo Xamara la isku soo daraaho Jowhar maamul ka samaysana haddii la yidhahdo annu kaalahay dhahaan. Markaas waa la isfiirinaa daaqadaa laga wada baxaa. Meesha waxay noqonaysaa meel khawaariijo degan tahay. Xaflad marka lagu dhigayo khawaariijta lacag la siinaayo, 7 maalin la qabsanaayo, Xamar diyaarad laga soo raacayo, habeen la boodboodaayo, diyaaraddii lagu noqonayo, meeshii lagu hoyo kare. Maxkamad male, iskuul male, jaamacad male, wax yaalla ma jirto. Maxay ku timid? Horumar male, dhagax dhig male, xirigjar male. Maxay ku timid? Unukaale, unukaale, unukaale. Marka dad waa u foolxun yahay. Masjid Cali Guduudaa kugu soo dhaca, Aadan Yabaala kugu soo dhacayso, Jowhar Buslea kugu soo dhacayso, Kaaraan Baranbaraa kugu soo dhacayso. Anukaale marka dad daaqad waa ka saartay. Anukaale dad daaqad waa ka saartay. Meelaha anukaale la yiraahdo iyo hadda adugu Cabdicasiis Lafta Qareen qabiilkiisa ma taqaanaa? Koonfur Galbeednima Baydhabo lagu joogaa meesha ugu qurxan waa. Wax wala anukaale iyo Cabdicasiis waa annaga iyo ree hebelaan nahay dhaha maaragta. War adduunka Soomaalidu way isla wada degan tahay, waxbay wada suubsadaan, waxbay wada cunaan, waxbay ku wada noolaadaan, dherigaa gacanta la wada gashtaa, horaa loo wada socdaa. Wixii mashruuc oo meel laga soo qaaday World Bank, wixii laga soo xariiftama meesha lagu wada dhistaa, way ku wada qurxanaanaysaa, saasaa loo wada deganaadaa, saasaa loo wada noolaa. Anukaale dhaadu marka waa laga kala tagaa wallah. Hiiraanta dhan laga guura xataa anaa hadday tiraa annaga ilaaliya. Marka annaga cashar waxaa noogu filan anukaale kuwa yiri, kadibna waxaa u soo baxay Kaaraan Busle. Anukaale marka daaqad dad waa ka saartay nimayo ree Hiiraan State oo marka waxaa Ilaahay mahaddiisa oo alxamdulilah shukri rabbil caalamiin eh. Maantay nin biri diyaarad la saaranayo oo Hiiraan State wado oo qaacina inuuna jirin. Ay waxaanu yihiin wax dad riixaan, dad ay wadaan, fuusto ay dad wadaan. Xamse Cabdi Barre iyo dadka la midkaa marka annagu wax kama sugayno. Xasan Sheekhna hadda wax kama sugayna. Meesha ay bahashaanu ka imaanaysaan idiin sheega. Madaxweyne muslina oo dalkan Soomaaliya leh markuu yimaado maalintay rabta ha noqotay Hiiraan State maamul la aqoonsiya waa hadda Hiiraan State aqoonsi ma haysato sida saxda ah oo sharciyan ah, laakiin ayadoon haysanay ka shacbiyad iyo xamaasad iyo dabaaldeg iyo xaflad badan tahay kuwa la aqoonsan yaho adduunka uu lacagaha siiyo, kabka siiyo, guryaha u dhiso oo alibaradu u dhiso. Marka dalkan iyo dadkan qofkii lahaaya imaanaya ree Hiiraano waxaan rabaa horay inaa u socotiin mugi gadaal inaan la fiirin, foostadiinana aad riixataan. Gurigiinaad joogtaan, shidaal idinkuma socdo, mataqaanay guri kiraa ma deganidiin, mataqaanay waa laydiin jeedaa. Isi sii tusa dadka meesha loo jeedo, rabitaanka shacabkaana, dadkaanu sida ay rabaan, waxa qalbigooda ku jiro, waxa ay doonaan. Wax Hirshabelle yiraan kitaabka jaamacinana jira. Dabaaldegeediyaa dilay horta in la qariyay bay iyadoo la yidhaha maalinteedu waa dhimantoo lasii muddo muddoyo. Laakiin Hirshabelle waxaa dilay oo daaqadda ka saaray canugii xashiishka cabaayey ee caaytamayey ee meesha ka heesaayey ee meel wax ka gooya awsa jir iyo xafladooda sida u dhacday hal meelay ka dhigeen, meel kale xataa adduunka ku dari waayeen. Hadday rabaan markay fiidiyogan daawadaan inta lacag iska aruuriyaan mid kale ha dhigaan, laakiin haddana yaa imaanaya waa ree hebelaan naaduu qof dhaaxaad ka doonay.
Bariisku gurigaadu bayaalaa ma bariisaad u doonayn reebanaan nin dhahayo. Laakiin wuxuu markay wax Soomaaliyeed iyo wax Soomaali wax tara ay yihiin, qof walboo Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu dhiig gasho oo meesha tago. Dadkaanu marka hadday xataa xaflad inta dhigaan lagala soo qayb geli lahaa, dadka Soomaalida waa iska xaflad jecel yihiin, wiilashii gabdhuhu iska soo heeysi lahaayeen. Reebanaan qof dhahayo adugu mara wato ma tegay, xaa kaa jiro, xaa ka doonay dadkan? Marka taasaa dishay oo daaqadda ka saartay, way dhinteen. Wax dhintaana sooma noqdaan. Hadday soo noqonaan factiriskaada dadka gadaalo awowga hadduu noolyahay kuwa ka dambeeya ood maqashay ood ku abtirsato aad arki laheed ayagoo socdo qabriga ka soo baxo soo noolaad. Wax dhintay ma soo noqdaan, wixii dhintay say u dhinteen waa weligeed lama arag wax dhintoo soo laabta. Marka waa inaad fahmi karto waxaan waa dhinteen ee macsalaam. Haddaa intaas fahmi wayso adiga howl kuu taallo wa. Yaa noo haray marka? Waxaa noo haray Xasan Sheekh Maxamed, masaajidkiisa iska galo, dadka maryaha tolaayo. Waa ogaas qaabku u dhagaadlaan, waa aqaana Xasan Sheekh. Dadka maryaha tolaayo qabiil wax waa lagu keeni waayo uu kule qabiil xaba laguma keeni waayna. Dadku qabiilku waa sumad, sumad waa sumadii lagu dhigayo geela, waa qac lagu siinayo faliirtii iyo furtii waa. Laakiin qabyaaladda waa waxa la diidan yahay. Qabyaaladna Xasan Sheekh oo dad adaa uga horeeyo oo sabuurad weyn nimankan Hawiyo oon aqliga badan lahayna Xamar joogo ugu dhigi jiray xilligii Farmaajo, dhigi jiray Mareexaan waay ninkan ciidana u gaday, canshuurta uu idinka cunaa. Qabyaalad midii Xasan Sheekh baray dadka aan rabnaa hadda inaan ka wacyigelino, wacyigelin badan aadna sugayso. Qabyaalad Xasan Sheekhaba keenaba, laakiin annagu qabyaalad ma wadnee, waxaa wadnaa waxa la yidhaahdo hore ha loo socda, nin walbana mara la eg ha tosho, nin walbuu kaba kula eg suuqa ka soo iibso. Haddaanad soo iibsan karin aday kuu taalla. Annu kaale iyo waxaanan loo joogin, annu kaale Kaaraan fiila nalgeli horta bes. Tuugada iyo ciyaal weerada iyo xashiishka iyo beerta xashiishka ku taallo ugu weyn. Dadka noocaas annaga wax nagu darsadana dhahayo. Annagu ma tuuganimo iyo nin ina adeertiis kufsadaan soo doonanaynaa? Intaasaa xagga taalla, xaa naga jira meeshaas? War dadan wax ku darsanna iyo wax nool iyo wax bilowaadan u eg annagu ma aragne. Nimankiina rii Hiiraanow xabad xabadka cuna caada qaatayaasha oo annaga naga mid a ee nin facooda rabo in ay yidhaahdiin adigaan kugu daba faylsanahay asagoon weligiis gaarin, waxba kama dhegaysanayna. Annagu shaqo badanoo noo taallo inaan dad badan tunno. Hadda idiin sheegay, dad badan annagu tumin baashaanu nooma soconayso, afdheere iyo caada qaata iyo. Marka aad iyo aad idiin salaama, habeenku idiin wacnaado. Nimankan Hiiraan State oon la fasixin wax noolaanaya ma jiraan. Nimankan qamaam waa hadda xaaladoodu North Korea waxay la dagaasho raadinaysa camal waa wixii markii oon muslim gaal la daawaday iyo Carabi iyo cajab. Haddaan nimankaas qaab loo jiheynin, waxay hadlayaan mas'uuliyaddooda kuwa filada joogaa qaadayo. Dadkaanu xafladahani waxaanu markay kasoo dhammaadaan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen oo intaanu xoogii xoolama idinku jiro, haa waxaa dhanba qabsada xamartaba xataa filada fadhiis. Dadka la sheego adduunka joogaaba waa adinka. Wax aad u sahlan waa yaa.